Malaha dhay kasta.
Maalin walba fuushaa. Magaceed?
Yaadhi.
Meel kasta oo tagto waxaa loo yaqaanaa Tafari Bar Aw Bareen kastoo loo aqoonin caasimadaha Itoobiya markaad gasho.
Assalaamu calaykum, YouTube-ka daawanaysa waa Mastika Channel. Kusoo dhawaada weynla saaxiibayaal. Waxaan joognaa magaalada Awbare aan maanta ku sugannahay. Magaalada Awbare maanta muuqaalo qurux badan baan idinka soo duubi doonaa haddii la yidhahdo. Awbare waa magaalo taariikh weyn leh, aad iyo aad noo qurux badan, waana magaalo aad iyo aad u weyn. Goobo fara badan oo magaalada Awbare ka mid ah ayaan maanta booqan doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan leeyahay muuqaalkan isha ku haya. Haddii aad reer Awbare tahay, magaaladan waqtigii kugu dambeysay bal soo sheeg. Haddii aad Awbare joogtana commentiga iska soo muuji. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan reer Awbare, halkan baan ka salaamayaa iyo si guud ahadeedba. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan la socod wanaagsan. Maanta muuqaalka waxaa igu helinaya ama magaaladii Awbar igu soo dhaweeyey Cabdiwahaab oo ah nin qaaliya magaalada Awbar si kaliya laaba nagu soo dhaweeyey. Cabdiwahaab, waxaan kale horta kusoo dhaweey YouTube-kayga, saaxib.
Shucayb, aad iyo aad baan u dhowahay saaxiib. Asxaabtaadana waan salaamaya. Insha Allah waxaan rajeynaya in asxaabta meel dheer ku gaarsiin doonaan. Reer Bare haddayna arkayaanna waxaan leeyahay dee YouTube-kan waa YouTube-kiini, meel fog gaarsiiya. Dee waan nagu soo dhaweynaya, magaalku waa magaalkaagii, si fiican uga adeego. Waxaan ku yidhi dee bilicda iyo quruxda magaalada qaybyada kala duwan waxaan rajeynaya in asxaabta halkan ku jirto aad waxaan ku la wadaagi doonto.
Insha Allah. Waxaan ku weydiiyey, magaalada Awbare waa magaalo runtii taariikh aad iyo aad weyn leh.
Aad iyo
Waxaan maqlay sanado ka hor, annaga intaanan dee aanan jirin ka hor, in waxweyn laga xukumi jiray magaalada Boorama Awbare. Oo taariikhdeeda iyo waxeedaa bal haddaad wax kaysan nooga taageertaa.
Wallaahi intaan ka ogahay horta ma hubo in Boorama xaggan laga xukumi jiray, laakiin waxaa hubaa in Jigjiga xaggan laga xukumi jiray.
Jijiga?
Haa, Jigjiga xaggan laga xukumi jiray oo ciidamadii dhargiga ee beriga markaa Itoobiyaanka ahaa ay xaggan xaruntooda weyn ahayd. Oo halkan waxaan ku yidhi ay saldhigyo iyo xarumo ay ku lahaayeen. Marka halkan bay ka xukumi jireen, Herar bay magaaladan lad ah tahay. Marka waa magaalo aad iyo aad u qadiimiya. Dee waxaana rajaynaynaa inaan bal meelo qadiimi aynu geyno si aad xog uga soo heshaan odayaasha dee waxgaradka iyo goobjooga u ahaan inaan wareysano insha
Inaan haa intaan magaalada goobo fara badan u tegi doonaa. Sidoo kale magaalada cilmiga weeyaan, sida Somaliland ay Boorama cilmiga caan ugu tahay ayay xaggan caan ugu tahay.
Ardhe, ardhe, ardhe.
Saaxiibayaal, waxaynu soo gaarnay librariga Faarax Cigaal oo ah librariga weyn ee magaalada Awbare. Halkan taaganahay iminka waa albaabka hore laga galo librariga. Bal librariga gudihiisa waxa yaala waan isla eegi doonaa ina marsha. Markaas sidaa librariga usoo gasho, waxaa koowaad indhaha qabanayaan waxaa arkay indhaha waxay qabtay halkan waxaa yaala alaabta habeenkii dhaqanka weeyaan. Waxaan waa gaawo weeyaan, gaawihii caanaha. Xaggaa sidoo kale wooyi ayaa yaala. Sidoo kale xaggan hor baata hor. Sidoo kale xaggan waxaa yaala iyaduna lagu adeegin jiray, hataa aad arkaysaa waxaa lagu adeegin jiray haruurkii, waxaas lagu adeegin jiray maan xasuustaa.
Halkan sidoo kale baashan iska wada garanaysaa, waa xeedhatan, iyadu waa xeedhada. Marka sidoo kale xaggan waxaa yaalla weelkii wax lagu cunayey, haddii noqoto ama soorta ama garow. Waxaa xagkanna waxaa la dhahaa fundhaal, magaca kan Ingiriiska loo yaqaano. Kalena waxaa xusin mudan halkan yaallaan arkay kitaabkan Qur-aanka. Kitaabkan waxaa naloo sheegay inuu qoray sheekh kasoo jeeda magaalada Awbare. Runtii waa kitaab waqti badan jiray, waad garanaysaa, waad ka dareemi kartaa siduu yahay iyo fartiisa. Maasha Allah, aad iyo aad qurxoonta igu soo dhaweynaya. Eega, wallahi isma oranaysa waxaan qof qalin khad baa lagu qoray, weliba khad. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Waa kitaab Qur-aan weeyaan. Sidoo kale halkan waxaa yaalla baashan magaceeda commentiga kusoo qoray idinku. Hadda qaybtan aan fuulayo waa qaybtii waxaa weeye library-ga, waa dabaqa koowaad. Dabaqa koowaad waxaa ku yaalla qaybtii library-ga ama buugaagtii ayaa lagu akhrisanayay. Balse aan tuso gudaha. Waxaan gudaha usoo galnay, hadda aan dhex taagannahay qaybtii koowaad ee library-ga. Sida arkaysaan, halkan waxaa yaalla buugaagtii oo dhan baa yaalla, way dhammaystiran yihiin. Any book baad ka helaysaa markaad library-ga soo gasho gudihiisa, saaxiibayaal. Bal gudihiisana kaaleyan si fiican tusee xagga waxyaabaha lagu akhristo buugaagta, bal idin tuso. Library-gu runtii sidan buu u weyn yahay, waxaana buugan ayuu yaalaan. Waxaa weeye xaggan waxaa yaalla kuraastii lagu akhrisanayay buugaagta. Xaggan baad iska soo fadhiisanaysaa, buuggaaga soo qaadanaysaa, xaggan baad iska fadhiisan, kadib baad akhrisanaysaa. Waxaan dhex taagannahay qaybtii labaad ee library-ga. Qaybtan runtii qaybtii hore buugaag yar baa yaalla, laakiin qaybtan buugaag aad iyo aad u tiro badan baa yaalla iyo qaar weliba aan la akhrisanin oo xidhan. Runtii library aad iyo aad looga shaqeey weeyaan. Waxaa weeyaan waxay ku caddaynaysaa magaaladani Awbare inay tahay magaaladii cilmiga iyo aqoonta. Yani dee library inta la eg magaalo weyn oo ku yaallo way iska yar tahay. Sidaa fadhigaa qurux badan baa loo habeeyey. Xaggan bay dadku iska fadhiisanayaan, waxa uu ka akhristaan. Mar walbana waa open oo waad waqtiga doonta soo geliya, waad wax akhrisanaysaa, wuu furan yahay. Hadda annagu waa subax horan joognaa oo waxa weeyaan mataqaanaaye dad badan ma joogaan. Galabihii baa badanaa aada loo yimaadaa. Waxaan soo furnay halkii sare waxa weeyaan dabaqa. Qaybtan waa qayb barxada oo loogu talagalay in waxa weeyaan dadku xilliga galabkii oo kale inay soo fadhiistaan oo xaggan kuraasta iska soo dhigtaan, buugaagtoodana ku akhristaan. Marka xaggan waxaan ka daawan kartaa viewga dhan ee magaalada. Codkaana ka raali ahaado, si fiican idiin soo gaarin, dabeyl badan baa dhacaysa. Xaggan waxaan ka arki karaa viewgii dhan ee magaalada, dushan ka daawanaya magaalada. Marka koobkaaga shaaha meesha cafeteria leedahay, koobkaaga shaaha waa soo qaadanaysaa iyo kursigaaga, xaggan baad iska soo fadhiisanaysaa, buuggaaga soo akhrisanaysaa. Waa jawina macaan caadi ahayn, lagama sheegan karo. Roobar jawigaa way qarsadeen. Sida arkaysaan magaaladii taa quruxdeeda, war korna waa idinka tusi doonaa.
Welcome to Miri Media አውበር Library Cafeteria። እንኳን በደህና ወደዚህ ወደ አውበር Library Cafeteria መጣችሁ። እዚህ ብዙ አይነት ነገራቶችን ታያላችሁ። ብዙ አይነት ነገር ማየት ትችላላችሁ። እዚህ እንደ ማኪያቶ፣ እንደ ሻይ፣ እንደ ብዙ ነገር አለ። የምትፈልጉት ነገር አለ። መታችሁ ለመዝናናት ብቻ ያብቃችሁ። መጽሐፍ ለማንበብ ራሳችሁን free ለማድረግም ቦታው ዝግጁ ነውና አየር ለመቀበልም በጣም አሪፍ ነውና welcome to አውበር Library Cafeteria።
Hadda waxaan kasoo baxnay qaybtii library-ga. Hadda qaybtan aan soo gaarnay ama aan fadhino waa cafeteria library-ga, oo waxa weeyaan markaad library-ga waxaan buugaagtaadi waxaaga isku soo akhristo, xaggan baad ka imaanaysaa cafeteria, waad ka casariynaysaa. Marka anaguna halkan baan ka casariynaa aniga asxaabta. Waxa weeye san horey kusoo sheegay, meeshan library-ga wuxuu leeyahay qaybo fara badan fara badan buu leeyahay, haddii noqoto cafeteria, masjidkii, waxa weeyaan hoolkii library, wax walba dhan wuu dhammaystiran yahay. Marka waxa weeyaan waa adigu un kaalay meeshan Awbare oo meesha kaliya ugu qurux badan. Marka insha Allah muuqaalkan weliba u socdaa magaalada, waxyaaba fara badan baa noo dhiman, mari doonaa haddii noqoto gudaheeda iyo quruxdeedaba. Bal la socod wanaagsan saaxiib yaal, muuqaalkan isha ku haya.
Ardhe, ardhe, ardhe.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Saaxiibayaal, aad baa idin salaamaynaa. Anigoo ah magacaygu Cabdiwahaab Maxamed Miir, kuna magac dheer Miir, waxaan maanta magaalada Awbare kusoo dhaweynayaa oo nagu soo booqday laba youtuber oo dadaalaya. Saaxiibayaal, soo dhaweynaya, kusoo dhawaada Awbare.
Aad iyo aad.
Caftaax iyo Shucayb waa laba youtuber oo rajeynaya insha Allah. Dee maanta waxaan usoo dhaweeyey waa caankii beri. Waxaan leeyahay sawirka iyo waxaan ku yidhi iyo muuqaalka wuxuu noqon doonaa muuqaalo waxaan ku yidhi badan bay magaalada ka duubi doonaan, bilicda magaalada waxaan ku yidhi qayb ka noqon doonaan, nabadgelyada iyo waxaan ku yidhi horumarka magaalada ka socda insha Allahu tacaala ayay naga soo wadaagi doonaan. Dee meel fogna gaarsiiya insha Allah dhalinyarada dee haldoorkeed arkaysaan. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Dee Awbare waa magaalka, waa magaalkiinii ya, kusoo dhawaada saaxiib Awbare. Imika waxaan joognaa library-ga kusoo dhaweeyey. Dee eeg, meel shakeli hatilis kusoo dhaweeyey. Imika markaad Awbare saa usoo timaado, haddaana library lagugu soo dhaweyn, laguma soo dhaweyn bay ka dhigan tahay. Marka Cabdi Axmed, kusoo dhaweey Awbare.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay. Waxa weeyaan farxad bay tahay maanta inaan waxa weeyaan magaaladii Awbare aan joogo. Awbare waxa weeyaan ninkan Cabdiwahaab baa nagu soo dhaweeyey oo waxa weeyaan si kaliya laabo noo soo dhawaanaya ninka Cabdifataax. Insha Allah waxaan rajeynayaa magaaladan muuqaalo qurux badan in ka tusno, haday noqoto taariikhdeedii iyo quruxdeedaba. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaalada Awbare oo waxa weeyaan barwaaqaa.
Horta way salaamay saaxiib. Waxa weeye Aw Barre in badan badan baa maqlay. Maanta aad baan ugu faraxsan inaan joogo. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanay in qof aad u wanaagsan na soo dhaweeyey, walaalkii Farxa ee Cabdiwahaab na soo dhaweeyey. Magaalada maana ku codloono, magaalada waa noo shidan tahay, sababtaa nin qaaliga na soo dhaweeyey. Tan ilaa shalay tole ilaa maanta waa ku raaxaysanay magaalada inaan leenahay camal baan ka dhiganay. Waxa weeye maanta qura maaha, waa maalmo badan wada joogi doonaa insha Allahu tacaala. Magaalada Aw Barro kaliya maaha, meelo fara badan insha Allahu tacaala inaan si nabada ku nimaadnaan rajeynaa. Halkan aan joognaa saaxiib waa Aw Barre, si horeba raggeeda ku sheegeen. Waxa weeye muuqaalo xiiso badan. Hadda library-gii aan joogno iyo waxyaabo fara badan oo kala duwan magaalada ku saabsan ayaan soo bandhigi doonaa. Aad baan idin salaamanaya saaxib, aad baan idin salaamanaa saaxib, anagoo guud oo si gaara idin salaamna, aad baan idin salaamnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magaalada Awbare waxay ahaan jirtay, magaalo waxay ahaan jirtay Dergiga haysan jiray, dadkana laga celin jiray. Imikana waa magaalada caasimadda ee saa u qurux badan ee shanta Soomaaliya isku yimaadeen, ee cid walba ka adeegan karto, nabadgelyana haysata, barwaaqaan ku jirnaa. Magaalada Awbare taariikhdeedu aad bay u weyn tahay. Meel kasta oo tagto waxaa loo yaqaanaa Tafari Bar. Awbare inkastoo loo aqoonin caasimadaha Itoobiya, markaad gasho ee halkaa iyo ka gasho Carwo meesha laydhaa, waxaa la weydiinaya Tafari Bar halkay ku taallaa. Markaa magaalada Awbare saasay ahaan jirta. Taariikhdeedu waa taariikh aad u weyn, ilaa Minilig ilaa Xayla Salaasi ayay jirtay. Makonin baa madaxweynayaasheedu ahaan jireen. Markaa intii hore dadku way isdhex socdeen, waana Itoobiya Manilig ilaa waa la joogi jiray. Intii dambe ee Dhulka iyo Soomaalida iyo isqabsadeen mooyaan Itoobiya ee waddanka lagala kacay. Magaalada intii dambe waa magaalo waxay noqotay dadka Soomaaliya soo degeen, caasimada fiican, aad u qurux badan.
Saaxiibayaal, waxaan dhex socdaa bartamaha magaalada Awbare. Runtii magaalada Awbare aad iyo aad iyo aad buu dhisantay, aad iyo aadna way u qurux badan tahay. Waa magaalo runtii aad iyo aad u weyn. Halkanaan dhex socda fars magaalihii laga tusa magaalada gudaheeda. Waqtigii kugu dambeysay magaalada Awbare, bal commentiga kusoo qor haddaad tahay ex reer Awbare. Ka bartamihii magaalada iyo xagganaan dhex socona haddii aad garanaysaba. Waxaynu soo gaarnay masjidka weyn ee magaalada Awbare. Masjidkan waa masjid taariikh leh oo aad iyo aad runtii weyn. Masjidkan waxaa dhisay Turkigii, waana masjidka ugu weyn magaalada Awbare hadday noqoto sida qaabka hadda loo dhisay iyo hadday noqoto taariikh ahaanba. Masjidkan waa masjid saddex dabaqa, maasha Allah. Hadda dib u dhis, dib u habeyn baa lagu sameynaya, dib baa loo dhisay oo nashqadii hore waa laga bedelay, waana laba dabaq. Runtii aad iyo aad buu qurux badan yahay. Waa masjidka keliya magaalada ugu weyn. Masjidkan magaciisa waxaa la dhahaa Masjid Aqsa baa la dhahaa. Waxaan dhex soconnaa mid ka mid ah xaafadaha magaalada Awbare. Xaafadahan aan dhex soconnaa anugu magacoodaba garanayno, laakiin waxay ku hoos yaallaan buurta Harweyn, Harweyn hoosteeda. Haddii aad garanaysa xaafadahan magacooda, nala soo wadaag. Magaalada Boor, magaaladan Awbare, intii saacadihii aan joogay runtii waxaan aad ugula yaabay Eega xaggii aan ka soo baxnay dib ooma arkayna, xaafadihii hog bay galeenba. Hadda xaggan aan saaran annaga waa tuur. Hadda waxaan u soconnaa buurtaas, waan soo eegaynaa viewga magaalada idinka tusi doonaa. La socod wanaagsan. Cabdifataax baan soo soconnay. Cabdifataax, waxaan ku yidhi
Jaanis ma haystaa?
Warkaaligaa warda kaalay. Waxaan rabay inaan ku weydiiye, oh, Ethiopia markii ugu horreysay imaatay?
Etoobiya oo markii ugu horreysaan imaado.
Ka waran Ethiopia?
Etoobiya saaxib.
Jawi noocee la soo gashay?
Jawiga Etoobiya wallahi wuu degan yahay, waana jawi bilaa leer iyo bilaa internet.
Waan haysanaa anagii, waan haysanaa.
Maxay?
Leydhi biyo.
Waa culays saaxib, wax kastaaba.
Magaalada leydhkaa naga yar halaysanay, laakiin waan haysanaa.
Haa wallahi.
May wuu noo soo dhici doonaa insha Allah haddii la yiraahdo.
Laakiin sida kale Etoobiya lacagteeda aad iyo aad u macaano, lacag kaa bixi mayso. $3 baad maalinka dhan ku noolaanaysa.
Anuu nolosha annadu way jaban tahay, noloshiina hayga ma aha.
Nolosha haygaa baa loo baahan yahay, lacag baa loo baahan yahay saaxib.
Ya.
Noloshiina maaragtay.
Xagga neesa.
Noloshiina wax ku yar xunta, noloshiina sina way wanaagsan, sina way xunta. Xag marka loo eego waa lacag jaban tahayo, $2 ama $3 maalinka dhan, adiguna xaafadiina xitaa joogin. Sida rabta ugu noolaanaysa. Sina way xun tahayo, internetna ma laha, leydhna ma laha, labadaas ka xunta. Waa culays wax kastaaba, waxa isku haleynaysa maaha. Maanta oran maysid caawa leydh ku imaanaya, ada tag mu tegi karaa.
Any tag buu tegi karaa wallahi, beentii maaha.
Intaas ma la yaabay.
Xaafadahan ma garanaysaa dhex socona magacooda?
Xaafadahan, xaafadaha wax la yidhahdaa xaafada koowaad baa la yidhahdaa.
Ma haya.
Wallahi billahi, sababta maaha ku sheega magaalada koonahan xaafadaha u socda.
Wallahi tuuranin.
Wallahi billahi kaftan maaha. Xaafadahan dhex marna wax la yidhahdaa xaafada koowaad baa la yidhahdaa xaafadahan joogno.
Haye.
Oo buurta kuwa xagga nagu soo xiga weeyaan, xaafada koowaad waxaa ku xiga xaafada labaad, xaafada saxaad baan u deganay moogta.
Hay walle.
Horta wallahi wallahi.
Aniga magaalada adiga igu dhaamay anigii. Anigii waxa weyn reer Ethiopia, adiga igu dhaamay magaalada. Waxaan yaa kuu sheegay?
Xaafada saddexaad. Waxaa sheegay soo Cabdiwahaab shalay noo sheegay, Cabdiwahaab shalay sheegay. Seef baan gashtay, seef iska toonka.
Bal saaxiib yaal, hadda buurtan ku soconaa, viewga magaalada idinka tusi doonaa. Hadda in yar in yar baan arkaynaa, laakiin markaan buurta si fiican u korno ayaan arki doonaa insha Allah. Ilaa taa horteenada buurta annagu wadda laga koro ma naqaana, wadan soo tilmaansanay un. Hadda way nagu aadan tahay, maadaama nagu aadan tahay sababtaas awgeed baan yaa waxaa weeyaan ugu soconnaa. Dhinac laga fulna ma garan, laakiin xaggaas adhi baa daaqaya, balinimadaas baan weydiin doonaa. Oo barre intii aan joogay waxaan roob iyo jawi degan baan kala kulannay. Eega xagga qaybta magaalada dhinaca beero weeyaan xaggaas, xagga iga dambeysana waa magaalada hog bay qayb qaybkeed ku jirtaa. Saaxiib, fiicantiin, xaggeen ka fuulnaa buurta? Haa, meesha noo fududa, yani meelaan ku daalayna ma rabno, meel fiican waxaan rabnaa aan ka fulno. Manin raaw bare okay, raaw bare manin aduma raaw baratay. Magacood xaafadahan joognaa hadda?
Ya.
Xaafadahan joognaa magacood?
Xaafada.
Chiesta.
Gsta. Maxaa lagu bixiyey Gsta?
Lambar meel lahayn.
Ya.
Eeg, ma Gsta soo maaha? Waa qabalhee, waa xaafad qabalhee weeyaan?
Qabalka labaad.
Qabalaha labaad.
Haa.
Haa, adhigan baad wadateen?
Haa.
Sax.
Haa.
Haa, buurtan mad fusha weli?
Malaha dhay kasta.
Maalin walba mad fushaa? Magaceed?
Ya D.
ID.
Ya D.
Ya.
Ya D.
Magac kale naloo sheegay annagu.
Ya.
Magac kale buurta naloo sheegay.
Magaceed?
Harweyn.
Harwiin.
Haa.
Harwiin horta waa la yidhahdaa, yah ya buurta ya D baa la yidhahdaa.
Yahdi waa la dhahaa.
Haa.
Laakiin magaca ugu caansan waa Harweyn.
Haa.
Haa, magaca saaxib?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Haa.
Cabdiraxmaan oo eeg, waxaad noo tilmaantaa hadda, waxaad noo tilmaantaa dhankaan ka fuul lahayn buurta, saaxib.
Saaxiib, waxaan igu dhig dhinaca inta soo socotiin.
Hee. Dhinaca yartaa?
Haa, dhinaca yar saasay niila siman saa wala furay dhinaca.
Saasaa korkor baan u fulnaa, xagga baynu xagga baan ku daalaynaa.
Ku daalaysin dhinaca yar cadaad yar hayso.
Haa.
Saa uga fulan ma dhakada tagasiin.
Xaggaa koron ba yar teganaa, magaalada rabnaa xaggaa dadka tusno viewgeeda.
Haa. Ay.
Asxaabteeda sala, asxaabteeda maxaad leedahay?
Waan salaamaya.
Xageed ka salaamaysaa?
Anoo jooga Magaalada Awbare.
magaalada? Xaafadahana?
Xaafadahana magaalada Chiesta, qabalayga labaad.
Qabalayga labaad. Kusoo dhawaada walaalaha Bare. Waa nin yaro firiida, arigaas bay la joogeen wateen. Buurtan koraynayna marsha saaxiibayaal. Saaxiib yaal, buurta waxyar bay noo jirtaa magaalada. Hadda si arkaysaan xagga gadaasheeda weeyaan oo viewgeeda hadda waan arkaya, laakiin si fiican markaan buurta fulo ayaan u daawan doonaa.
Duudiyey dhaylado iyo dheehaaga wacan maanan dhuubteen haddaan isku dhaayeelahaa.
Saaxiib yaal, weli waxaanu koraynaa buurtii. Hadda halkan saaranahay waa buurta kala barhkeeda weeyaan. In badan dhulka waan soo dhaafnay, xoogaana way noo dhiman tahay. Sida halkan ka arki karaysaan gaasheeda waa magaaladii Awbarre viewgeeda. Waxay dhan buurta annaga si fiican u fulin anaga magaalada viewgeeda waa aragnaa, ka geeski gees ilaa ka gees waan aragnaa. Sida arkaysaanba, annagu hadda waxaan ka soo baxnay xaggaad dabaqaas buluugaas baan ka soo baxnay masjidka agtiisa. Sidoo kale halkaa ariga daaqay arkaysaan waa halkii aynu markii dhoweed ciyaalka ku wareegsanna taagnayn bay ahayd. Wax badan baan runtii soo fulnay, aad baan usoo daalnay. Hadda wax yar baan noo dhiman inaan kor korno, bal namariyan soo raaca. Halkaa waxaa socda ninkaa dafta xiri socda. In yar baan fulanayna mariya. Waan daal wallaahi, waxaan neefturiga baxay. Haddaan fuulaynaa xagga sare, haddaan koraynaa, imikaanu koraynaa. Wallahi waan joognaa.
Garta dhuubaney dhagax buurtii wacney yaa ku dheelmado yaa ku dhaco.
Saaxiibayaal, waxaynu soo gaarnay buurtii halkii ugu sarreysay soo gaarnay. Buurtan aan ku taagna magaceeda haddii idiin sheego ama sidaan horey kusoo sheegayba, waxaa la dhahaa Harweyn. Sida arkaysaan halkan viewga dhanaa magaalada Awbare weeyaan. Waxaan gudaheeda ku jireen badanba maalinta dushan ka daawanaya iyadii buurtan. Sidoo kale saaxiibayaal, aan idinka siiyo sababta magacan, warbixin aan idinka siiyo sababta magacan loogu bixiyey buurtan. Waxaa la magaceeda Harweyn. Sidoo kale Harweyn waxa loogu bixiyeyna waxa weeyaan hooskeeda ilaa iyo wuxuu joogaa magaaladii gaadhay, magaaladii oo arkaysaan hooskeeda intuu dhan yahay. Markaa sababta lagu bixiyay Harweyn waxa weeyaan hooska weeyaan. Ayga xaafadaha xaggaa degan oo dhan galabkii markii la gaadho xaggaas bay iskaga caweynayaan. Buurta hadda halkan taagana waa halka u sarreysa. Xaggan kaale waxaan tusayahay waa halkan aan dhagaxana ku taagan hadda, waa meesha u sarreysa lagu oran karaa, waa bartamihii. Sidoo kale middan buurta dhinacaniga ah magaceeda ma garanay, laakiin waa buurta tan unbay ka dheer tahay buurta. Marka hore anigu waxaan moodi jiraa Awbare inay ugu dheer tahay middan, laakiin middan baan hadda markaan buurta soo fuula arkay, middan baa ka dheer. Xaggaas sidoo kale view qurux badan baad arki kartaan marka halkan imaato. Waxyaaba fara badan bay u koobsatay buurtani. Waxa weeyaan xagga magaalada waa daawanaysaa markaad imaato soo fuusho, xaggan waxaad daawanaysaa dhulka quruxda badan leh ee viewga aad arkaysaan. Marka waxa weeyaan magaalada markaad xoogaa ku daasho waad kala soo baxaysaa, xaggana jawiga ku badanaysaa. Dushan ka daawanaya gees ilaa ka gees. Xaggaas sidoo kale waa kuliyaddii waxbarashada ee magaalada Awbarre. Wataa in arkaysaan baan rajeynayaa. Magaaladan gebigeeda oo buuraa ku hareeraysan gees ilaa ka gees. Buurtanna dee mid ka mid ah buuraha u qurux badan magaalada Awbarre. Casar liiq weyn hadda cadceedda sii dhacaysa.